Habeen wanaagsan, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ka jawaabtay su'aalo laga weydiiyey kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in Boosaaso lagu arkay haween la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland oo bandow habeenkii ah ku soo rogay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn iyo dagaal ka dhaca Shabeellaha Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose, magacaabayna guddoomiye kale. Iyo bannaanbaxyo ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti Axaddii soo gelayso 9-ka bisha Maaj sanadka 2019. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaara Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la yidhaahdo ICJ waxa ay ka jawaabtay su'aalo laga weydiiyey kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa si dhow ula socday haatan stuudiyo ugu weliyey Xuseen Cabdulle Maxamed. Bal Xuseen, waxaad nooga warartaa warkan ku saabsan jawaabtan la siiyey ama jawaabtan ka soo baxday maxkamadda.
Maxamed, waa mahadsantahay. Wariye lagu magacaabo Cabdalla Axmed Muumin oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo hadda magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku sugan ayaa warqad waxa uu qoray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ oo ay hortaallo dacwad ku saabsan damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Waxaa looga soo jawaabay shalay oo 8-da bisha ahayd Maaj sanadka 2019. Waxa uuna warqadan diray markii uu soo dhammaaday kulankii Nairobi ee ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay ahayd saddex su'aalood, maanta ayuuna faafiyey waryahaas uu KNN la wadaagay. Saddexda su'aal waxay ahayd: midda koowaad, maxkamadda ICJ ma sii wadaysaa dhegeysiga la filayo inay ka yeelato arrinta soodinta badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa sanadkan 2019? Waxaa kale uu weydiiyey, ma jiraan wax muujin kara in ay Soomaaliya ka baxayso kiiska maxkamadda daruuf kasta ha ahaatee, ilaa wakhtigan ma haysan? Su'aasha saddexaad oo weydiiyey waxay ahayd, wax kasta oo kale oo macluumaad ah oo dheeraad oo arrintan la xiriirta oo ay bulshada Soomaaliyeed daneynayaan ma lala wadaagi karaa? Saddexdaas su'aal waa looga soo jawaabay. Su'aasha koowaad waxaa la yidhi, marka ay maxkamadda jadwalayso dhegeysiga guud ee taariikhda, waxaa lagu soo gudbinayaa war-saxaafadeed, waxaana lagu muujinayaa jadwalka maxkamadda. Maadaama maxkamaddu aysan hadda jadwal dhegeysi dacwadda ku saabsan aysan weli samaynin, sidaas darteed waxaan kaa raaligelinayaa in aanan haynin jawaabta su'aasha koowaad. Oo waxaa la yidhi waxaan sugaynaa in jadwal lasoo saaro xilliga ay dhici doonto, ma sanadkaana ma sanad kala dhegeysiga maxkamadda.
maxkamadeynta ama qaadida
Su'aasha labaadna waxaa looga jawaabay arrinta ku saabsan su'aashaada labaad, dowladuhu kama bixi karaan heshiiska horyaalla, waa kiiska horyaalla maxkamadda ICJ. Maxkamadda oo keliya ayaa go'aan ka gaari karta haddii kiiskan ku jira galka guud ee maxkamadda laga saarayo oo si kale loo xalinayo in la sii wadi karo.
Waa un sidii maxkamadda u qabatay.
Waa sidii ay maxkamaddu qabatay, dowladna kama noqon karto. Maxkamaddu markii ay heshiiskan go'aansato inay ka saarto galkeeda, waxa ay la wadaagaysaa labada dhinac iyo dadweynaha oo dhan ayaa la yidhi. Marka sidaas darteed ma hayno wax caddayn ama kiiskan kalaabasho ah oo nooga yimi Soomaaliya ama Kenya. Waana Kamaba laaban karaan baa layidhi haddii xitaa lacag uu ka yimaado ilaa ay maxkamaddu go'aan ka gaarto. Su'aasha saddexaad waxaa looga jawaab: waan ka xunnahay, maxkamaddu ma lahan afhayeen, waxaanse aad kugu mahadcelinaynaa xiriirka aad nala soo samaysay iyo macluumaadka aad raadinayso. Waxaa la yidhi fadlan waxaan kaa codsanaynaa in xogtan aad u adeegsato si dadban oo afqalaad lagu yidhaahdo background information oo aadnan soo xiganin xafiiska sida tooska ah ee aad macluumaadkan ka heshay, sababtoo ah maxkamaddu ma lahan afhayeen. Waxaannu rajaynaynaa in ay tani kugu filan tahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan mar kale kugu dhiirigelinaynaa oo aan ku ogeysiinaynaa in aadnan baahin oo aadnan sheegin xafiiska aad xogtan ka heshay, laakiin waad qaadan kartaa. Intaas ayaa loogu soo jawaabay. Weriye Cabdalle Axmed Muumin oo aan la hadlay waxa uu sheegay in saddexdii su'aal uu diray ay ahaayeen su'aalahan, sidoo kalena maxkamaddu
Waaya marka Xuseen, halkaas waxaa ka bixi karto sida muuqanayso in Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka laaban karaan dacwadda taalo maxkamadda.
Tan iyo markii Nairobi uu ku soo dhammaaday shirkii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay yeesheen, waxaa baraha bulshada iyo internetka qabsaday warar ay qorayeen xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiin xilal hore u soo qabtay oo mucaarada, kaas oo ay sheegayaan in Soomaaliya ay tanaasushay. Marka tani waxa ay meesha ka saaraysaa wararkii sheegaya in Soomaaliya ay ka tanaasushay murankii badda, maxkamadiina kiiska hor yaalla dib loo soo celiyey. Waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ay u caddaynaysaa in Soomaaliya iyo Kenya midna ka laaban karin ama aysan ka tanaasuli karin ilaa ay maxkamadda ICJ iyadu iskeed go'aan ay ka soo saarto ama ay ka laabato. Marka uu shakigii iyo tuhunkii jiray ayay tani meesha ka saaraysaa.
Waaya, waa mahadsan tahay dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka waramayay maxkamadda cadaaladda adduunka ee la yidhahda ICJ oo ka jawaabtay su'aalo laga weydiiyey kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wixii war ay ku soo kordho waad maqli doontaan. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in Boosaaso lagu arkay haween la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kaga qaybgelayay munaasabad loogu dabaaldegayay 8-da bisha Maars oo ku beegan maalinta haweenka dunida ayaa ka waramay qodobo dhowr oo ku saabsan xaaladda amniga deegaanada Puntland ee xilligan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo soo qaatay xaaladda amni darrada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhibaatada ugu daran ay ka taagan tahay haweenka ku nool magaalada, waxaana uu ku tilmaamay xilligan in ay hub haystaan, tallaabadaasina uu sheegay inay qayb ka qaadanayso dhibaatooyinka amni darrada ka taagan magaalada Boosaaso.
Hadda waad ogtihiinoo hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada si tara waa la sheegayo oo dadkii dhibay. Magaalada Boosaaso hadda waxaa la yidhi dumarkaa u daran oo aada ugu hanjabaya dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay booliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada, inaysan jagada siyaasadeed keliya ay raadin. Waxaa la rabaa inay qaybaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idin idmo inaan annagoo u marayno wasaaradda iyo hay'adaha khuseeya inaan gacan buuxda siin doono horumarka dumarka ka shaqayntooda. Puntland waxay caan ku ahaan jirtay gabdho Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed oo dadka arrimaha nabadgelyo iyo siyaasadda hormuud u ah. Dadkii joogay qayb ka mida waa ii muuqataa. Muddadii burburka soo dhacay Puntland aasaaskeedii iyo Puntland dib u kabashadeedii hormuudka ugu weyn dumarku ahaan jiray. Laakiin waayadan dambe jiilka cusub oo soo baxay dib bay u gurteen. Waxaan u malaynayaa waxaa keenay iyagii baa iswada qabsadaa layidhi, sida hadda wasiiraddu sheegaysa.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Garowe xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda 8-da Maarso maalinta haweenka dunida, waxaana uu shaaca ka qaaday xilligan in Puntland aysan ogolaan doonin in laga yeelo shakhsiyaad gaara oo doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada la doonayo in 24 saac gudahooda ay kaga jawaabaan xaaladda amni darrada ay ka taagan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in tallaabo la marsiin doono cidda loo soo qabto iyadoo qalqal amni darro gelinaysa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland waxaa bandow habeenkii ah ay ku soo rogeen maamulka waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona maamulka degmadaasi sidoo kale la sheegay in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo maanta warbaahinta kula hadlay gobolkaasi ayaa waxa uu soo saaray amaro bandow loogu soo rogay degmada Baardheere.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu horreyn shirkiisii jaraa'id wuxuu ku sheegay in la xalliyey khilaafkii muddooyinkii dambe ka dhex jiray xubnaha maamulka degmadaasi, islamarkaana xubno cusub maamulka lagu biiriyey, kuwana xilka laga qaaday, isaga oona sidoo kale sheegay in wixii habeenkii ka dambeeyay salaada cishe ay degmada tahay bandow uusan dhaqdhaqaaq jirin.
Kadib wakhti dheer oo uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo lagu saxayay khilaafaadkii ka jiray dhanka maamulka oo lagu soo gebagabeeyey, xibno maamulka ka mid ahna lagu bedelay, maamulka la isku shaandheeyey. Laga bilaabo salaada cishaha markii laga soo baxo magaalada waa bandow. Xilliyadaas aan sheegnay kadib ciddii lagu arko iyadoo magaalo dhex marayso, cadowga la raadinayo oo amnigiisa amni darrada ka shaqaynaya dowladda iyo ciidamada inay qabtaan loogu talagalay ayuu noqonayaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada aan sugayno. Wax loo dhimanaya waa in bulshada la difaaco qaraxyada iyo bastooladaha iyo dhibaatada lagu wado. Habeenadii ugu dambeeyey waxaad arkayseen in muwaadin Soomaaliyeed laga kaxaystay magaalada meelo u dhowdhow. Waxyaabahaasna waxaa keenay kala qaybsanaanta iyo bulshada. Bulshada waxaan ka codsanaynaa in amniga ay nagala shaqeeyaan, horumarka ay nagala shaqeeyaan, midnimada ay nagala shaqeeyaan, tafaraaruq aysan soo gelinin.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa muddo toddobaadyo ah waxaa saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay khilaaf u dhexeeyey maamulka degmada, iyada oo shacabku ay mararka qaar dhigayeen dibadbaxyo ay khilaafkaasi uga soo horjeedaan. Weli lama oga sida ay shacabku u arkaan bandowga xilliyada habeenkii ah ee lagu soo rogay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya war ay ku daabacday wakaaladda wararka ee Soona waxa ay ku sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar iyo duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo haya.
War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda dowladda wararka u faafisa ee Sona ayaa waxaa looga hadlay duqayn iyo weerar toos ah oo ay ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Maraykan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka iyo duqaynta oo si gaar ah kaga dhacay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in lagu dilay afar ka tirsan saraakiisha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa sida la sheegay bartilmaameedkiisu ahaa saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhigga ay weerareen ciidamada ammaanku ayay sheegeen in Al-Shabaab ay ka soo abaabuli jireen qaraxyada, sidoo kalena ay ku tababari jireen dagaalamayaashooda. Weerarkani oo ay ciidamadu sheegeen inay fuliyeen saqdii dhexe ee 7dii bishani Maaja hameenkii Khamiista ayaa waxaa la sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray dad rayid ah. Tan iyo bilowgii sanadkani cusub ayaa waxaa kordhay weerarada iyo duqaynta ay ciidamada Maraykanka ee Africom ay Al-Shabaab ugu geystaan qaar ka mid ah gobollada dalka, ayagoona duqaymihii ugu dambeeyey ka fuliyey gobolka Hiiraan, sheegayna inay khasaaro badan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay waryaheena Liibaan Nuur Xasan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta ay gaareen magaalada la yidhaahdo Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland waxaa safarkaasi ku weheliyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay oo aan ka soo xigna warkan afhayeenka Somaliland in ujeedka madaxweynaha Somaliland safarkiisu uu yahay sidii xiriir ganacsi ula sameyn lahaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wixii war ay kusoo kordho maqli doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona guddoomiye cusub loo magacaabay gobolkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilalkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo guddoomiyihii guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aamino Maxamed Cali. Waxaana xilalkaasi loo kala magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loo magacaabay Ibraahim Aadan Cali Najax, halka guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidkana loo magacaabay Ibraahim Macalin Cali. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa saxaafadda u aqriyey wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xeer madaxweyne lambar 00409 Maarso 2019-ka, kuna saabsan magacaabista gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In mudane Ibraahim Aadan Cali Najax laga bilaabo taariikhda maanta oo uu ahaado taariikhdaas kor ku xusan uu ahaado Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu go'aansaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed inuu magacaabo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu go'aansaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed in laga bilaabo maanta loo magacaabay Mudane Injineer Ibraahim Macalim Cali, laga bilaabo taariikhda oo maanta ku astaysan uu yahay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka.
Ibraahim Aadan Najax ayaa isagu horay waxa uu u soo ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xilkaasi ka qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona magacaabay guddoomiyaha maanta xilka laga qaaday Maxamed Ibraahim Barre, waxaana dib loogu celiyey Ibraahim Aadan Cali Najax guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xukuumaddii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed waxa uu ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan. Mudaaharaadyo hor leh oo ay qowmiyadda Oromada kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya ayaa maalintii afraad ka socda dalkaasi. Mudaaharaadkan oo Arbacadii bilowday ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Addis Ababa, waxaana uu ku sii fiday dalka intiisa kale. Gaar ahaan waxa ay mudaaharaadyadan ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee deegaan ahaan u ah Oromada. Telefishinka Fana la yidhaahdo oo soo xiganaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baahiyey in golaha wasiirada dalkaasi shir degdeg ah ay ka yeesheen mudaaharaadyadan cusub ee dalkaasi ka socdo sidii xal loogu heli lahaa islamarkaana loo dhisi lahaa guddi heer qaran oo xaliyay khilaafka dhulka ee u dhexeeya maamulka Addis Ababa iyo deegaanka Oromada. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeen seego waxa ay dib kaga heli karaan page-ka internet-kan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.